Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, waan uga mahadnaqaynaa madashan iyo wasiir Geeljiro wasaaraddeedana hore wasiir uga ahaan jiray. Laba dhacdo ayaa arrintani koobsanaysaa. Waa markii koowaad muddo 8 sano wax yar laa wasaaradda warfaafinta ka shaqaynaya arday weyn noo qalinjibisay. Waa markii koowaad ee fursaddan oo kale ardayda lagu support gareeyo oo la siiyo. Midda labaad ee munaasabadani koobsanaysaa waxay noqonaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda oo dadku phobia ka qabeen oo u haysteen inay kala fog yihiin. Waxay caddaynaysaa wasaaradda warfaafintu inay rolekeedii qaadatay oo ardayda qalinjabisay ay labadaba yihiin mid wasaaraddan line ministerkeeda ku jira, hadday madax bannaan yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa dowladdaba. Midda kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan aad ugu mahadnaqaya agaasimihii hore ee TV-ga qaranka, Maxamed Muuse Diiriye, oo ahaa ninkii suurtageliyey anigoo dugsiga sare form one inaan saxaafadda aan barto, kadibna aan telefishinka qaranka ku biiro. Iminkana aan ka miday dadka dhallinyarada ah ee ka shaqeeya wax badan. Waxaan leeyahay saxaafadda jaamacadaha ka baxday shaqada ay qabtaan ee ummadda u hayaan, kuwooda wax bartay ee jaamacadaha bartay ha ka dhex muuqdaan shaqada ay qabtaan. Insha Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada noo fudaydiyo. Shaqooyinka dambe aanu qabanayna saxaafad ahaana way ka muuqan doontaa aqoonta muddada 4ta sanaa aan qaadanay. Walowba anigu aan kuliyadda dhaqaalaha bartay, wax badan baa barnaamijyo dhaqaale ka hadlaya. Inamadana intooda badan labada siki iyo Sadaami afadhiyana loguna lowgay ahaayeen. Markaa saxaafadiyo low shaqadayda waxaan Ilaahay ka baryanaa inay ka dhex muuqato ardayda saxafiyiinta ee waxbartay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad Cabdiwaaxid oo suurtageliyey in madashan iskugu kaaya keeno, nagu dhiirigeliyo. Waana markii koowaad ee munaasabad noocan oo kalea lagu dhiirigelinayo dadka waxbartay ee ka shaqeeya wasaaradaha. Aad bay u mahadsan yihiin inamada kale ee saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba.